Waxyaabo ka mamnuuca Imaaraadka Carabta iyo sababaha loogu mamnuucay. Xubinteennani kooban ee Daahqaad waxaanu ku soo qaadan doonaa magaalo in badan oo bulshada ka midii ku riyoodaan inay ku gaadhaan dalxiis, iyadoo aynu ku eegi doonno waxyaabo ka mamnuuca dadka ku dhaqan Dubay iyo sidoo kale dalxiisayaasha ka socda waddamada kala duwan ee caalamka, islamarkaana gaadha magaaladaasi. 1, ma isticmaali kartid qacantaada bidix. Marka laga hadlayo diinta Islaamka, waxaa ummadda muslimiinta ahi qacantooda bidix u isticmaalaan oo qura siday iskugu nadiifin lahaayeen, halka gacanta midigtana loo isticmaalo dhammaan waxyaabaha kale ee ka soo hadhay isnadiifinta. Waxaana gebi ahaanba ka mamnuuca Imaaraadka gudihiisa inaad gacantaada bidix u isticmaasho, sida inaad dadka ku salaanto, wax ku cunto, wax ku qorto iyo sidoo kale waxyaabaha ay gacanta bidixdu qaban karto. Waana isku mid ahow qofku ran ama ku hilmaamsan. 2, dawo aan dhakhtar qorin oo aad iska iibsato. Waxaa sidoo kale ka mamnuuca Imaaraadka Carabta gudihiisa inaad farmasi ka iibsato dawo aanad wadan waraaqda dhakhtar laga aqoonsan yahay gudaha waddankaasi, waxayna taasi naftaada ku keeni kartaa khatar aad u fara weyn, maadaama ay suurtagal tahay in lagaaga shakiyo ina dawooyinkaasi aad ka curinayso maandooriyayaal kala duwan. Dubay waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka sida weyn dadkeeda looga ilaaliyo noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka ah u iibiye ama soo iibsade, waxaana dhammaan mamnuuca iska iibsashada dawooyinka, gaar ahaan dawooyinka loo isticmaalo in hoos loogu dhigo heerka xanuunada sida xumad jabinta iyo waxyaabaha la mid a. Arrinkaasi oo saameyn badan ku yeeshay dad musaafir ah oo gaadhay Dubay. 3, jaaska ama qoobka ciyaarka. Waxaa sidoo kale mamnuuca jaaska ama qoobka ciyaarka lagu soo bandhigo goobaha mahwiga ah, waana arrin sharciya ciddii lagu arko iyadoo ciyaaraha si la soo bannaanbaxaan inay ku mutaystaan ganaax xadhiga. Arrinkaasi oo ay u siman yihiin dhammaan bulshada ku sugan Imaaraadka, waana isku mid ha ahaadaan dadka u dhashay waddankaasi ama ajaanibka booqashada kusoo gaadhay. 4, sawir qaadidda. Keliya maaha waxyaabaha laga mamnuucay dadka ku dhaqan Imaaraadka iyo sidoo kale dalxiisayaasha jaaska iyo waxyaabaha la mida uun, se xitaa waa kuwo laga mamnuucay in ay sawir ay qaadaan iyagoon u haysan wax amar ah. Waxayna arrin iska caadiya u aragnaa inuu qofku sawir ka qaadi karo deegaanka ku ag xeeran ama qaar ka mida dadka la nool, iyadoo uu arrin caadiya u iska yahay waddamada caalamka. Laakiin Dubay waxaa mamnuuca inaad sawir ku qaado goobaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka adigoon u haysan wax amar ah, arrin uu ciqaabi doono sharciga ka jira Dubay. Sidaasoo ay tahay, haddiiba aad booqasho ku gaadho Dubay, waxaad xoog uga taxadirtaa inaad sawir u qaaddo aadan wax ogolaanshaha ka haysan dowladda, gaar ahaan inaad sawirto dumarka iyo carruurta. 5, soo bandhigidda jacaylka. Waxyaabaha kale ee ka mamnuuca Imaaraadka waxaa ka mid ah in goob ay dadku isku arkaan shakhsi jacaylkiisa ugu soo bandhigo waxyaaba muujinaya inuu xidhiir jacayl ka dhexeeyo labadaasi qof, iyadoo qofkii arrinkaasi ku tallaabsadana jeel uu mutaysan doono. 6, xakamee weedhaha aad leedahay. Haddii aad tahay qof aan hadalka wax qiimaa ku lahayn agtiisa, looma baahna inaad gaadho magaalooyin ay ka mid tahay Dubay, maxaa yeelay waxaa suuragala inaad xakamayn kari weydo hadallada aad leedahay ama aad baahinayso, islamarkaasina aad kala kulanto waxyaaba aanad ka helin, maadaama oo xitaa la xakameeyey hadalka dadka, gaar ahaan hadalka arrimaha diimaha, maadaama la xakameeyey hadalka dadka, gaar ahaan ka hadalka arrimaha diimaha iyo siyaasadda. 7, marigaabsashada haweenka. In hablaha la arko qaybo ka mida jidhkooda xilliyada ay ku sugan yihiin qaar ka mida suuqyada waddanka Imaaraadka waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ay ciqaabta ku mutaysanayaan dadyowga ku dhaqan Dubay. Waxaana taa beddelkeeda xukuumaddu ku amartay haweenka ku sugan dalkaasi inay qariyaan dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay jidhkoodu, halka goobaha dabaasha qudhooda uun loo ogol yahay inay haween ku dabaalan karaan uun goobo khaas ah, halka ay raggana mamnuuc ka tahay inay waddooyinka maraan iyagoon xidhnayn wax khamiis ah. 8, tuugada. Iyadoo Dubay ay tahay sayladda ugu weyn adduunka ee wax laga iibiyo lagana soo iibsado, ayaa waxaa sidoo kale caan ku tahay inay ammaan tahay oo gudaha magaaladaasi waraabuhu adhiga la daaqay. Sidaasoo ay tahay, waxaana wakhtiyada qaar la waayayn mid iyo laba ku tallaabsado iskudayga falal tuuganimo ah. Sidaasoo ay tahay, haddiiba aad gaadho Dubay, ahaw qof qaba taxadir dheeri ah. 9, guurka dadka isku jinsiga ah. Inay isguursadaan dadka isku jinsiga ah waa mid laga ogol yahay qaar ka mid ah waddamada caalamka, laakiin bulshooyinka Carbeed, gaar ahaan Imaaraadku, ma aha arrin sinaba loogu ogol yahay dhexdeeda haba dambayse in laba shaqsi oo isku jinsi ay isguursadaane. Waa mid haddii cid arrinkaasi lagu xanto ay la kulmi doonaan xabsi muddo dheer qaata.